Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Inta badan barnaamijkan waxaynu si gaara diiradda ugu saarnaa ee qodobadii ugu waaweynaa ee dalka ka dhaca maalintaas. Waxaan barnaamijka caawa intiisa badan aynu ku falanqeyn doonaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo maanta si rasmi ah uga bilowday dalka, iyada oo guud ahaana imtixaankan ay u fariisteen ee ardayda ka gudbaysa marxaladda asaasiga ee dugsiga sare. Barnaamijka waxaa caawa nagala qaybgeli doona oo aan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana aynu wax badan ka weydiin doono imtixaankan qaabka uu ku bilowday, wasaaradda ujeedada ay markasta imtixaanada noocan oo kale u qaado, iyo guud ahaan su-aalo kale oo la xiriira imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaan barnaamijka ku eegi doonaa caawa. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan marka hore ku bilaabaya. Aan soo dhaweeyo wasiir Cabdulaahi oo marka hore barnaamijka la qaybgalay. Wasiir, soo dhawo. Wasiir, waa kaaga mahadcelinaa waqtigeeda qaaliga ee aad siisay Iyo sida aad diyaar ugu tahay inaad bulshada u faahfaahayso imtixaankan shahaadiga guud ahaan ee dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashadu maanta ay si rasmi ah u bilowday.
Waa mahadsantahay.
Wasiir, marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa imtixaankan shahaadiga ee dugsiga sare ee wasaaraddu maanta ay si rasmi ah u bilowday qaadistiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan mahad celinayaa Somali National TV iyo wariye, waan ku mahad celinayaa, waan idin salaamaya dhammaantiin iyo fursadda aad siiseen in imtixaanka maanta bilowday aan faahfaahin dheeraada aan ka bixiyo. Sidaad la socotaan, dugsiyada asaasiga ah waa 12 sano. Ardayga markuu 12 sano soo qaata ayaa waxaa laga qaadaa imtixaan shahaadi ah. Imtixaankaasoo mar walbaba bilahan oo kale May ama Juun bilowgeeda sanad walba la qaado. Ardayda ka gudubtana si ay jaamacado ama shaqooyin kale u qabsadaan. Sanadkan 2020, 2021 oon maanta daah furnay anigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa u fadhiistay arday tiradooda lagu qiyaasay saddex boqol iyo arday tiradooda lagu qiyaasay 36,145 arday oo kasoo oo ah min Gaalkacyo ilaa Raas ilaa iyo Dhobley ilaa iyo Beled Xaawo. Puntland, xukuumadda Puntland hore ayay imtixaankii u qaaday oo 5,000 iyo dheeraad, 6,000 ku dhowaad ayay qaaday. Marka Ilaah baa mahadle, 36,000 maanta noo suurageliyey si nabadgelyaah Inay u fadhiistaan oo maadooyinkii hore maanta la gelayay, tarbiyada iyo ingiliishkana, si wanaagsan ay Ku dhamaadeen, alxamdulilah.
inay u fadhiistaan. ay maanta u bilaabeen. Waa gartay wasiir, maadaama wasaaradda waxbarashada ay mas-uuliyadda waxbarasho ee dalka iyadoo leedahay, guud ahaana imtixaankan uu yahay imtixaanka shahaadiga ahaa oo laba imtixaan ay wasaaraddu qaado, kii dugsiga dhexe iyo kii dugsiga sare ee rasmiga ahaa. Sanadkii hore 114 gooboodaa lagu galay iskuulka. Sanadkan imisa u qorshaysan in lagu galo?
Sanadkan waxaa lagu gelayaa 121 goobood ayaa lagu gelayaa, oo 77 goobood ay tahay magaalada Muqdisho. Sanadkan waxaa kusoo kordhay oo sano hore aan lagu qaadin magaalada Buurhakaba iyo magaalada Baraawe oo ardadooda halkan la keenay.
Marka magaalooyinkaas marka si toosa ardayda loogu geeyo imtixaankooda ay u galayaan?
Loogu geey u galeen. Magaalo walba waxa weeye 121gaas goobood imtixaanaadka waa la geeyey. Xamar baa ugu badan oo 77 goobood ah. Inta soo hartayne, marka laga reebo Jowhar, marka laga reebo Afgooye iyo Balcad oo gawaari lagu geeyey, inta kale diyaaradaa lagu geeyey iyo helicoptero.
Waa gartay wasiir, maadaama imtixaan kasta oo la qaadayo uu leeyahay habraacyo loogu talagalay in la raaco, ha ahaato ardayda, ha ahaato howlwadeennada iyo macalimiinta intuba, maxaa kamid ah habraacyada ugu talagasheen imtixaankan dugsiga sare ee maanta sida rasmiga ah ee u daafurta wasaaradda?
Wallahi waxaa jira guddi aan sameynay bishii January oo ah guddiga imtixaanaadka qaranka. De waxay ardayda sidoodaba, ardayda form fourka ah waxay ku jiraan barnaamij ardaydo dhanba waxay ku jiraan barnaamij la yihahdo Education Management System ama EMIS ayay ku jiraan, oo laga yaabo oo aan rajeynayno sanad dambe inuu dhammaystirmo oo xogta ardayga form 1, form 2, form 3, form 4 in la helo. Hadda 3 sano soo socday. Marka raaca waxa weeye iskuulaadka ayaa waxay soo gelinayaan ardayda fasalka afraad oo ah ayay soo gelinayaan inta imtixaanka u gelaysa. Waa laga saxayaa, dib baa loogu celinayaa, waa la isla saxayaa. Markay soo dhammaystirmaan oo wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada iyo iskuulaadkii arrintaas la finalize gareeyo ama la dhameeyo, ayaa wasaaradda waxa weye magacyada meesha ka soo baxay ayay waxay u sameynaysaa ID-yadii Imtixaankana waa loo daabacayaa. Meesha ay wax ka soo baxayaan tirada kormeerayaasha ee loo baahan yahay, tirada macallimiinta waardiinaysa loo baahan yahay, ciidanka booliska ah oo aan aad ugu mahad celinayo nabadda sugaya ee loo baahan yahay, tirada falaadyo ee loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan baa ayaa la diyaarinayaa. Inta sidaas baa marka imtixaankii uu ku bilaabanaya.
Waaya, aan ku laabano goobaha la geeyey imtixaanka ee gobolada oo qaarkood diyaarada lagu geeyey. Wasiir, hal mar ma imtixaanka dhan la wada geeyey mise maalinba maadaa la qaadi doonaa imtixaanka?
Maya, maalin imtixaanka oo dhammaystiran baa gobol walba ama magaalo walba oo imtixaanka lagu qaadayo, imtixaanka oo dhammaystiran baa loo geynaya. 10-ka maado ee ardayda gelayaan ayaa loo geynaya, ama diyaarad baa lagu geynaya. Halkan waxaan ka raacaya kormeerihii iyo dadkii kormeerayay ugu yaraan saddex, siday ardayda u kala tira badan yihiin, saddex qof, afar qof, shan qof, iyo nin boolis ah oo sarkaal boolis ah oo nabadgelyada imtixaanka ilaalinaya, asagaas ayaa raacaya. Hal meel baa wasaaraddii ama wasaaradda waxbarashada iyo maamul goboleedyada meelay ugu talagaleen bay degayaan. Imtixaanka sidaas baa nabadgelyadiisa lagu ilaalinaya.
Waa gartay wasiir, mas-uuliyad adag ayay wasaaraddu haysaa oo ku dhawaad 40,000 oo arday ay hadda u fadhiisanayaan imtixaanka. Sanad kastana waa ay sii kordhayaan ardayda marka la fiiriyo, iyada oo mar kastaana cabasho iyo tabashooyin ay jiri karaan maadaama imtixaan la qaadayo ay tahay. Wasiir, wasaaraddu kalsooni intee leegay ku qabtaa inay ilaaliso oo ay hakiso in imtixaanka uusan gacmaheeda ka bixin, sida sanadkii hore dhacdayba oo in haddana dib loo sii celiyo imtixaankii oo haddana isqabsi badan oo ka dhacay?
Xaqiiqatan security imtixaanka aad baa loo ilaaliyaa. Sana hore horta ma bixin, wuxuu ahaa sanadkii ka horreeyey. Security imtixaanka aad baa loo ilaaliyaa marka oo macallimiinta ay dejiyaan inta aan la daabicin, marka dadka loo dhiibayo ii sheeg amaanadooda aad baa loo ilaaliyaa. Ilaa hadda wax baxay male, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in dadka imtixaan ka qaaday ama mas-uulka ka ah waxaan ku xulanay xilkasnimo, amaano, tababaro badan baa loo sameeyey, waa la wacdiyey, waa lala dardaarmay. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin dad xilmagarata ah oo aysan imtixaanka bixin. Maanta annaga gacanteenna haddaan nahay Xamar ama wasaaradda waxbarashada Xamar waa ka baxay, laakiin dad aan aaminsannahay amaanadooda iyo waxooda ayaa gacanta ku hayo. Waxaan rajaynaynaa inuusan bixi doonin insha Allahu tacaala.
Waa gartay wasiir, maadaama kalsoonidaas aad qabtaan oo aan imtixaanka aad ka adag tihiin, gacmihiina uusan ka bixi doonin, howl wadano badana idiin shaqeynaya oo wasaaraddu hoos imaanaya, boqolaal ay kor u dhaafayaan intooda badan. Sidee kusoo xuliteen dadka howlwadanada ay idinkala shaqeynaya?
Walaa, howlwadeennada ugu muhiimsan horta waa shaqaalaha wasaaradda, oo min wasiir ilaa iyo agaasimayaasha waaxyaha, agaasimo waaxeed kasta meel buu jiraa maanta, agaasimayaasha qaybaha, ragga ka shaqeeya. Waxa way raggaas oo annaga wasaaradda nala jooga oon tababarnay oo aan ku kalsoonnahay ayaa horta mas-uuliyadda ugu weyn leh. Halkanna waxaa joogaan guddigii oo rag badan oo odayaala ay ku jiraan. Dadkaas hadee waxaa weeye wax badan baanu la hadlaynay, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay inuusan imtixaanka bixi doonin insha Allah.
Waa gartay wasiir, aada umahadsan tahay. Maadaama hadda imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare loo fariistay sanad dugsiyeedkii hore 2019 2020, imtixaanka waxaa u fariistay 33,727 arday.
Sax.
Marka hadda la fiiriyana 36,000 u fariisatay iyo 145 arday. Tiradii hadda waxaa umaleysaa in ka badan 3,000 inay ku korortay. Maxay kula tahay sababta ee tirada markasta ay u kordhayso?
Sababta tirada ay u kordhayso waxaa weye wasaaraddanba shaqadeeda saddex shaqo muhiim ay qabataa. Oo midda koowaad ay tahay inay accesskii oo iskuulaadka in la helo fasallo, ii sheeg, si ardayda loo badiyo iskuulaadka aadayso, oo mar walba iskuulaad cusub baan dhisnaa oo maamul goboleed ay nagala shaqeeyaan, oo meelaha aan la gaari karin iskuulaad baa laga sameeyaa. Accesskaas oo ardayda ay u helayaan ayaa mashruuca ugu muhiimsan oo wasaaradda ka shaqeyso, waa in ardayga Soomaaliyeed oo waxbarasho helaa. Inuu arday taas ayaa keenaysa marka inay ardadii sanad sanad dambe kasii badnaan doonaan, kan ku xigay kasii badnaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya saasay tahay marka percentage la fiiriyo, arday yar baa iskuulka aada Soomaaliya. Markii percentage-ka la fiiriyo, arday yar ayaa iskuulka aada, laakiin wasaaradda shaqadeeda waxay tahayba in ardayga markuu 6 sano soo gaaro uu helo fasal iyo macallin. Marka saas ayaa keenaysa, sababtaas ayaa keenaysa inay ardaydii ay kordhaan.
Waa gartay. Sidoo kale dadaalada wasaaradda waxbarashada waxaa kamid ah in iskuuladii ay la soo wareegtay intooda badan oo si lacag la-aana ardayda wax loogu barayo. Taas naftirkeedu waxay qayb ka qaadanaysaa in ardaydu ay soo codsadaan waxbarashada hore usii wadaan. Waa gartay. Markaan kasoo tagno wasiir, waxbarashadu marka marxaladan oo kale la taagan yahay, cabashada iyo tabashooyinku waa iska badayin sida kor hore aan sheegnay. Sanad dugsiyeedkan kii ka horeeyey Isqabsi badanaa jiro dhinaca waxbarashada iyo guud ahaan arday hartay oo 8,000 ku dhawaad lagu qiyaasay 550 arday, taasoo ka dhigan in 25.35% ay imtixaankaas ka hareen. Hadda rajadiina ah in isqabsigaas iyo in ardayda aan niyad jaban xagee gaarsiisan tahay?
Wallahi sanad hore waxaa waddanka saad ogtihiin waxaa ka dhacay coronavirus, saameyn badan buu arday ku yeeshay. Si kastoo loo dadaalo oo ardayda online waxa lagu siiyo lama mid noqonayso ardayga markuu iskuulku aado oo macallinka hortaagan yahay, aad hataa 50% online kama buuxin karo. Marka waad ogtihiin sanad hore fatro dheer ayaa ii sheeg ayaa coronavirus waddanka hayay ilaa hataa imtixaankii dib u dhaco, wax badan dib u dhaco. Sababahaas iyo sababo kaloo isbiirsaday ayaa ii sheeg ayaa usoo, laakiin sanadkan coronaviruska alxamdulilaahi wax badan hal bilowbo iskuulaadka ay naga xirnaayeen. Waxaan kaloo samaynay oo aan ku dadaalnay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad inaan ka dhigno in casharadii si live in la duubo oo learning distance, oo hataa waxaa aad waxaa nooga gacan siiyey telefishinka National Somali TV qaybtiisa labaad oo hadda duruusta ay ka baxayso fasalkooda ilaa fasalka sideedaad, oo ardayga haddii oo macallinkii hortaagan oo wax u sharxaya ayaan diyaarinay ilaa fasalka sideedaad. Fasalka sagaalaad ilaa iyo 12aadba shaqadiisii baan gacanta ku haynaa oo coronaviruska dhibaatooyinku soo kordhiyay ka mid tahay. Laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa maadaama coronaviruskii uusan wax badan naga saameyn, habraacyo badan oo ardayga loogu faa'iideynayana waanu samaynay. Waxaan rajaynaynaa dhibkiisan hor dhacay inuu ka yaraado ama uusan gaarin. Waxyaaba badan rabin inaan ku xalinaa jirtay oo noo suroobi weysa, laakiin waxaan rajaynaynaa xalka ugu weyn 2021, 22 ayuu xalka ugu weyn oo jidri ah aan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa garta wasiir, aad aa mahadsan tahay. Markaan fiirino imtixaankan shahaadiga ee dugsiga sare, marxaladda ardayda ayaa inta badan kaga gudubta qaybtii iskuulka oo jaamacada ay isu diyaariyaan. Marka laga hadlayo wasaaradda waxbarashadu, iyadaa imtixaanka qaada, iyadaa saxda oo dibna natiijada u saacisa. Maadaama imtixaanku sida qorshaha u yahay toddobaad uu socon doono, qorshihiina ilaa goormay tahay inaad soo saartaa natiijada ugu dambeysa imtixaanka?
Wallaahi annaga waxaan rajaynaynaa July akharkeeda ama Agost in la soo saaro si ardayda ay fursad ugu helaan inay jaamacadaha galaan. Jaamacadaha September baa la bilaabayaa. Hadda waxaa lagu jiraa May, June dhexdeedu dhammaanaya, June oo dhan seexitaankii iyo wixii July waa la soo dejinaya imtixaanka Ugu dambeyntii Si Agosto ay ugu helaan ardayda inay jaamacadaha ay galaan insha Allah, September furmayaan.
ugu dambeyntii. Waa gartay. Waa gartay wasiir, maadaama inta badan imtixaanka wasaaradda dowlad goboleedyada lagu qaaday iyo gobolka Banaadir si isku wada midna loo wada qaado, markaan dib ugu laabano ardaydii imtixaanka ka hartay sanadkii lasoo dhaafay, iyagu 8,000 gaarayso, intooda badan 7,000 ka mid waxay ka dhaceen gobolka Banaadir oo tabashooyin badan iyo cabashooyin badan iyo banaanbaxay xitaa ardayda qaarkood ay sameynayeen. Cabashooyinkaas tanii markaa wasaaradda timid dib ma u furtay, mala hadasha dadka?
Maya, dadkiina waa la hadalnay. Hadda wasiirka horeba aad oola hadlay, laakiin aniga guddi baan sameeyey oo ah isla markaan wasaaradda tegay si aysan waxaan usoo noqon lahayn. Waa hadda kuu sharxayey waxyaaba badan oo waxaas lagu daweyn karo waa la sameeyey, welina gacantaa lagu hayaa oo insha Allahu tacaala waqti dhow waa soo dhammaanayaan.
Waa gartay wasiir, hadalhayn badanaa jirta oo ku saabsan marka imtixaanku laga yaaba in arday ay ka dhacaan ama ay ka haraan in hadda dib ay u helaan shahaadooyinkii oo dib loogu buubuuxiyo. Wasaaradda ma damaanad qaadaysaa in arday aan shaqaysan la siin doono wixiisa?
$100,000 haddii shahaado lagu raadiyo lama helayo, ammaankeeda aadaan u kalsoonahay. Shahaado qaldan lama helayo hadda.
Marka intaa xafiiska joogtadu ma dhici doonto arrintaas?
Ma dhici doonto insha Allah.
Waaya wasiir, aad aa mahadsan tahay. Markaan fiirino wasiir, inta badan si rasmi ah dowlad goboleedyada maanta imtixaanka u bilaabay, marka laga reebo Puntland hore u qaaday, wasaaraddu ma la ogeed Puntland hore imtixaanka ay u qaaday?
Puntland kolley waad ogtihiin waxaa dhacay khilaafyo badan iyo waxbaa iska jiray, laakiin hadda aniga safar baan ku tegey, wax badan baan isla soo dhaweynay. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan samayn doonaa guddi imtixaanaadka iyo guddi manaahijta. Labadaas guddi markay noo hagaagaan, waxaan rajeynaynaa imtixaanaad manhaj isku mid a waddanka in laga qaato, imtixaanaad isku mid laga qaado. Xataa imtixaanka guddigaasaa la wareegaya siyaasadda, annaga waa naga wareegaya ayagaa. Marka waxaa laga yaabaa imtixaanaad kala duwan, laakiin curriculumkii iyo outcomekii iyo wixii isku mid ayaga raalli ka yihiin in laga qaad qaadaa suuragala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laakiin waxaan rajeynayna labadaas boorkaas marka la sameeyo dhibkaa hadda taagan waa bixi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Wasiir, arday badan hadda u fadhiisato, 36,145 ardaya sanad dugsiyeedkan marka la fiiriyo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, ma ku jireen sanadkan ardayda baahiyaha gaarka qabayso?
Waa ku jira. Xafiiska wasaaradda waxbarashada xafiis gaaray leedahay oo leh ardayda baahiyaha qaar qaba. Maalin saad ogtihiin waxaan launch garaynay baaralka ardayda indhahala ay wax ku bartaan, imtixaankoodana si gaar ahaa loo keergarayaa. Ahay, ardayda baahiyaha gaar oo loola socdaa.
Oo loola socdaa. Marka tiro ahaan maadaama ay ka qayb galeen, ma kororta tiradooda? Ma tiro aada u badan miya mise xoogaa?
May, waa kordhaa sanad sanad ka dambeysa, ardaday la kordhaan, ardaday la kordhaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu hoos u dhigo oo dadkaas baahiyaha qaar qaba ay yaraadaan, oo u duceynaynaa.
Marka imtixaanka dadka ay galayaan imtixaan ka duwan ay galayaan iyagoo maadaama baaya gaar qabaan.
Maya, dee manhajka waa isku manhajkii ahay, laakiin manhajka ardayga indhoolaha asagoo baaralaa la baray oo farihiisi waxbaa lagu baray, ardayda dhagahala si kala wax loo baray. Manhajka waa isku manhajki, isku manhaj baa la baraya ardayda.
Mana jirto, laakiinse waxay u galayaan habraacyo ka duwan kuwa sida kale u galayaan.
Habraacyo ka duwan kuwa bahalkii maxaa la dhahay dugsiyada caadiga.
Waa gartay wasiir, aada abaasan tahay. Wada shaqeyna idinka dhexeysa ciidamada amniga oo iyagu hadda haya goobaha ammaanka ee imtixaanada lagu galaya, saraakiil ayaana hadda inta badan raacda sidaa hordhac u sheegtay meel kasta ay joogaan. Wada shaqeynta ciidamada ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada xagee gaarsiisan tahay?
Walaa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. 7da sano imtixaanka ay wasaaradda qaadaysay, ciidamada ammaanka siiba booliska aad bay noo garab taagnaayeen, min taliyahooda ilaa iyo askarigooda. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa taliya Xijaar iyo taliyaha ardayda ugu badan gobolka Banaadir bay ay ku golaan, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaashii hore. Ammaanka aad bay u sugan yihiin, wada shaqeyn aad iyo aad wanaagsan baa naga dhexaysa.
Waa gartay. Dowlad goboleedyada markaan ku laabano, wasiirkii waxbarashada tahay, maadaama halkaas aa u dirtaan kormeere iyo dad imtixaanka la socda guud ahaan, sidee wasaaradaha waxbarashada halkaas iyaguna wada shaqeynta idinka dhexeysa iyo guud ahaan imtixaanka si saxa ee loo gudagalo howshiisa?
May, wasaaradaha maamul goboleedyada shirar joogta ah jiro. Wasaaradda waxbarashada federaalka iyo maamul goboleedyada imtixaanaadka shirar baa laga galaa. Wax walba si smooth ah ayay bahalkii maxaa ku socdaan, wax carqalada ma jiraan.
Waa gartay. Maadaama wasiir wasaaradda waxbarashada iyadu ay dalka waxbarashadiisa gacanta ku hayso inta badan oo ay imtixaanadan shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe inta badan iyada ay qaado, kal horena waa sheegnay cabashooyinka iyo tabashooyinka waa iska badan karaan. Sidee u xalisaan muwaadiniinta cabashada qaba iyo tabashooyinka marka wasaaraddu ay yimaadaan, wasiir?
Horta xafiiska imtixaanaadka ayaa qaabilsan wixii imtixaana ama qaadidiisa, sixidiisa iyo wixii cabasho oo ka yimaada, iyo qaybta ICT-ga oo MSka ardayda databaseka lagu soo qoro, dadkaas ayaa qaabilsan. Haddii agaasimayaal qaybeed ama shaqaalay leeyihiin oo wax lagu soo hagaajiyo. Hadda maantadan marayo, maantadan imtixaankan aan joogno, arday aan ka qayb gelinaa jirta oo waxyaabahoodii khaldameen, ya waxyaabahoodii ay khaldameen. Sababta waxaa weeye iskuulka ayaa ardayda xogtooda soo geliya, MSka soo geliya ama education management systemka soo geliya. Iskuulka iyo maamulaha hoos baa loo daadejiyey. Marka iyagii baa waxa laga yaba inay wax ka khaldamaan. Oo haddii teknolojiyada daftarkeeda waxay u baahan tahay in aad loo barto oo tababar baa ku socda. Arday iskuulka dhiganaysa waxaa laga yaabaa si qaldan inay drop out oga dhacaan, ama arday iskuulka ka tagta oga dhacaan, kuwaba halkii maxaa la dhahayay maqan inay ay dhahaan iskuulkay dhigtaan. Waxyaaba khaladaadkaas waa ay dhacaan. Qayb dhan baa jirta oo khaladaadkaas saxda. Hadda wixii naga qaldamay oo ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa habeen hore nagu soo baxay, dee wasaaradda beejkeedana waa kusoo qornay. 2 isbuuc baa baaritaan lagu samayn doonaa. Wixii sax noqda waxaa imtixaan kale laga qaadi doonaa. Wax dhiba ma jiraan, waa la xalinaya insha Allahu tacaala.
Wasaaradda waxbarashada xalinaysa.
Hay, waa xalinaysaa.
Waa gartay wasiir, aad umahadsantahay. Weli daawadeel waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Waxaana caawa barnaamijka si gaara ugu eegeynaa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo si rasmi ah maanta dalka uga bilowday, kaas oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaa barnaamijka nagala qeybgelaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo sida aad daawaneyseenba faahfaahin badan ka bixiya imtixaanka. Wasiir, aan kugu soo laabto, maadaama imtixaanka shahaadiga sida caadada wasaaraddu ay ahayd marka natiijada la shaaciyo ardaya kaalimo fiican gasho oo buundo hesha, waxaadna siisaan scholarshipyo iyo waxaad siisaan ballanqaadyo jaamacadeed. Sanadkan ardaydii iyagoo kaalimaha hore gala, ballanqaadyadii mala sii kordhiyey, mala sii xoojiyey? Xaggee hadda wax maraya?
Ma ardadii sanadka hore kaalimaha hore galay ballanqaadyadoodii waa la fuliyey, sida eed baa loo fuliyey. Scholarshipkii noo yimid oo dowladahayna siiyeen inuu ardayga diida maahe, waxa weeye ama waalidkiisa uu meesha ka cudur daarta, ma siday u kala buundasareeyeen ayaa scholarshipka loo siiyey. Meelaha ugu muhiimsanaa maalan ka soo qaad dowladda Chinaha ugu horreysay oo sideed kursina siisay bachelorka, sideeddii arday ugu horreysay ayaa la siiyey. Waa suuragal arday inay ka cudur daartaan. Mid hadduu ka cudur daarto, waxaa midka ku xigay ayaa la siinayaa.
Kii ku xiga qaadana.
Waalidiinta ka cudur daartaan ani nafsigay ka mid ah.
Marka waxay ahayd haddii laga cudurdaarto qofka ma lagu qasbaayo?
Ma laguma qasbaayo oo ardayga u dhaho aniga meeshaan ma aadayo, waa xagee rabtaa le Hindiyaan raba, kan Hindiya lala sugayaa, meeshuu rabaa la siinayaa.
Ha.
Markaas si waxaa loo cadaalad leh, cadaalad ah ayaa scholarshipkaas loo qiibiyay, alxamdulilah.
Waaya, kuwa hadda imtixaanka galaya iyagu?
Waa la mid ayagane ardayda kaalimaha koowaad ka gala, wixii scholarship aan helno ayagaa loo horumarinaya insha Allah.
Waa gartay. Wasiir, maadaama wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku haysta nidaamka waxbarasho ee dalka, iskuullada waxbarashana ay wasaaradda hoos yimaadaan, ardayduna ay iskuulo intooda badan hadda ay dhigtaan iskuulo madax banaan oo private oo si gaara loo leeyahay, waxaa jiri karta mararka qaarkood in arday aanan shaqaysanin xitaa lagu soo daray imtixaanka guud ahaan. Sidee ula xisaabtantaan iskuullada iyagu sida qaldan usoo gudbiya arday aanan shaqaysan oo aanan ka mid ahayn iskuullada?
Sanadihii hore waa dhici jirtay, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan wixii ka dambeeya arrintaas inay xirma. Sababta waxaa weeye barnaamijkan EMIS-ka ama database-ka oo ardayda xogtooda ay ku jirto, ardayga markuu form 1 yahay waa lala socdaa, form 2 markuu yahay waa lala socdaa, form 3, form 4. Marka arday daaqad ka soo geli karo ma laha. Ardayga hadduu iskuul ka bedesho, iskuulka loo bedeshana, waxaa la rabaa iskuulkii uu ka bedeshay inuu documenti meesha soo geliyo, kii qabtayna uu documenti soo geliyo. Marka waxyaabahaas waxaan rajaynaynaa sanadkan 90% waa xalismeen, sanad dambena 100% ayay xalismi doontaan. Waxaa intaa dheer, iskuulaad waxaa jiray form 4 keliya la dhigo ama form 2 iyo form 3 la dhigo oo la dhaho adults oo iskuulaad kala boobsiinayo. Qaraar baan ka qaadanay, sanadka soo socda iskuulaadkaas ma jiri doonaan, albaabadaa la iskugu dhuftay kulligood. Dugsi waa dugsiga hoose ilaa eightka waa baalkii waa loo dedejin karaa ardayga oo da'diisa ay weynaatay. Asagana manhaj baan u samaynay ardayda da'dooda weynaatay ilaa eightka, laakiin ardayga hadduu form 1 soo gaaro dedejiskaas ma jiri doono. Afartaas sana waa qasab inuu qaato oo imtixaanka saa ku galo. Marka ardayda dhacdayna oo sanadihii hore, sanadkii dhowaa kii ka horreeta intaas la eg ayaa dhacday. Waxay u badan yihiin ardayda oo iskuulaadkaas adultska la yiraahdo oo ama dhiga form 4-ka keliya ama form 2, form 4-ka iyo form 3-ga dhiga ayay u badnaayeen. Laakiin wasaaradda arrintaas guddi baan waxyaabaha aan ku xalinay ka mid tahay ardayda dhacaysa qayb bay ka ahayd. Markaan nimid guddi baan u saarnay, program dhan baa laga sameeyey, mashruucaas waa dhammaaday oo iskuul dambe oo form 4 keliya ah Soomaaliya kama jiri doono, ama form 2 iyo form 3 iyo form 4 keliya Soomaaliya. Ardayga da'du rab ha jiro, form 1 ilaa form 4 waa inuu iskuul dhigtaa
Waa sida standardka caadiga oo saxda.
sida standardka caadiga. Laakiin ardayga dee da'diisa weyn tahay, dugsiga hoose waa qaab dhan baa loo sameeyey oo manhaj gaara loo sameeyey oo lagu soo dedejin karo ilaa uu ka yimaado fasalka sagaalaad ama form 1 uu ka yimaado.
Waa gartay. Wasiir, waxaa laga yaabaa inay jiri karaan iskuullo iyagu kaalimo hoose ama buundo hoose ka keenay imtixaanka wasaaradda ay qaadisay sanadihii ugu dambeeyey. Ama markii koowaad laga yaaba in ardaydiisa u bateen, mar labaad laga yaaba, mar saddexaad. Sidee wasaaraddu iskuullada ula xisaabtantaa marka imtixaanka ay natiijo hoose ka keenaan?
Iskuulaadkaas horta waxay u badnaayeen iskuulaadkan oo hadda aan kaaga sheekeynaya u badnaayeen. Markii aan aragnay labadii sano hore statistic markii la sameeyey dadka dhacay inay iskuulaadku badan yihiin, 2021, 2022 iskuulaadkaas ma jiri doonaan. Halkii waaba kaaba ya waa soo dhamaatayba.
Waa iska dhamaatay. Marka waa gartay. Wasiir, maadaama dad badan laga yaabo inay ay ku fikirayeen karaash koorsi qaado ama 6 bil ama 3 bilood, marka
Maya, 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 waa musuq maasuq waxbarashada la geliyey waay, waana ka saaraynaa insha Allahu tacaala.
waa gartay.
Musuq maasuq dadka waxay haystaan lacagaha iyo waxaas mogta, meel walbuu ku jiraa, tacliintuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa, xooluhu ku jiraa. Annaga marka ka wasiir ahaan waxbarashada waxaan rabnaa musuq maasuq inaan ka saarno. Arday form 4 keliya inta loo soo boobsiiyo imtixaan uu galaa, berina markuu dhaco waxaa dhacday 8,000 dhacday, 7,000 dhacday, waxaas inaan jarno. Ardayga form 1 ilaa form 4 uu dhigto, markaas waxaan rajaynaynaa in culeyska uu yaraan doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Wasiir, markaan imtixaanka intaas kaga soo laabano, marka imtixaanka lasoo qaado guud ahaan oo ardayda ay galaan maalinta ugu dambeysa, wasaaraddan ay shaacayso xilli rasmiga ee la saxayo ee sixitaanka laisugu imaanayo, Sida caadada ah macalimiina u xulushisan oo aad imtixaanka idiin saxaysay oo wasaaradda iyaduna u imaanaya. Sanadihii ugu dambeeyay macalimiinta qaarkood cabashay sameynayeen oo la xiriirta inay wixii ay lahaayeen xuquuqa ay ka waayeen wasaaradda. Ka waran sanadkan iyadoo?
Maya, waa arrimahaas waa dhacayaan, waana dhici jireen. De waxay ku xiran tahay wixii aan haysano, mogtahay, oo wasaaradda maaliyadda ay noo haysay ku xiran tahay. Waa cabasha dib u dhac baa jiray, laakiin xuquuqdooda waa heleen. Dib u dhacana waxaa waaye haddii waa meel walba ku jira waddanka oo mishaaraadkana dib u dhacaan, in qofka xuquuqdiisa dib u dhacdo, laakiin qofka xuquuqdiisa in laga inkiro ama la yiraahdo ama loo diidaa daran. Annaga xuquuqdooda waa raadinayna insha Allahu tacaala, waana qaadan doonaan. Kuwii sana horena waa qaateen. Hay, dib u dhac waa jiray, lama diidi karo.
Dabcan waa garta wasiir, aad aa mahadsan tahay.
Hay hay.
Tani markii wasaaradda aad timidna waxaad dardar gelisay hawshii wasaaradda iyo guud ahaan marka la fiiriyo qaabka hadda wasaaradda ay u soconayso iyo sida ay u shaqeynayso marka la fiiriyo wasiir. Taasna waxaa daliil u ah sida ardayda u kordhayaan sanad kasta oo hadda aad joogtidba ay 36,000 sii marayaan. Imtixaankana goobihii loo gala goobo ka badan aad hadda kusii galaysaan. Marka la fiiriyo magaalada caasimadda Muqdisho oo ah meesha ugu badan ee iskuullada ay ku yaalaan, oo ah meelaha las dhigi karo ardayda ugu badanaa dhigato, oo marka laga hadlayo iskuullada iyo guud ahaan, iyo marka la barbar dhigo gobolada kale oo iyadu naftirkooda imtixaanada laga galayo, waa ku kala duwan yihiin xajmiga iyo tirada iyo guud ahaan dadka u qorsheynaysaan. Magaalada Muqdisho oo keliya wasiir, goobaha ugu talagasheen imtixaanada ma goobihii dowladda keliya ay gacanta ku haysaan mise kuwa kale oo private-ka oo sida gaarka loo leeyahay?
Waa goobaha dowladda gacanta ay ku hayso, iskuulaadka privateka ah, jaamacadaha privateka ah, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xarun walba oo wax lagu barto ayaa imtixaanka lagu qaadayaa, ama private ha ahaato ama public ha ahaato. Hay, may, wax shuruuda ku xiran ma jirto.
Mana jirto wax shuruuda oo ku xiran?
Waa aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda jaamacadaha iyo iskuulaadka gaarka loo leeyahay ogolaadeen in goobahooda imtixaanka lagu qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waa gartay. Wasiirkii waxbarashada tahay, arday badanaa laga yaabaa ku daawanayso oo leeyihin wasiirka waxbarashada muxuu noo sheegi doonaa, maadaama imtixaankii shahaadiga hadda la guda galay, waalidiin badanna waxay sugayaan natiijada ardaydooda, wiilasha ama gabdhaha ay dhaleen.
Hay,
Wasiir, markaa fiiriso wasaaradda tirakoobka hadda ay hayso, gabdhaha iyo wiilasha yaa ku badan haddii
waa isu dhow yihiin.
waa isu dhow yihiin?
Hay, waa isu dhow yihiin. Adiga 600,000 ku dhawaada hadda marka Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudka arday dhigata, ardayda dhigata iskuulka aad intaas weeye. Gabdhaha, wiilashana 300 iyo xoogaa, gabdhahana 200 iyo 250 meelahaas ay gaarayaan, wiilashana 350. Marka aad baa la isugu dhow yahay. Taasna waxaan ooga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo gabdhahooda waxbarashada u diray. Weli waxa weeye kaalimaha la galo gabdhaha aad bay ugu badan yihiin, aad bay wax u bartaan.
Waa gartay wasiir, goobaha qaarkood waxaa laga yaabaa oo fara ku tiraysa inay argagixisadu ku sugan yihiin oo ardayna ay ku sugan yihiin oo wax ay ka bartaan. Magaalooyinka u dhow ayaa laga yaabaa inay imtixaanka dugsiyada sare imaan karaan.
Imaadaan. Hay,
Iyaguna caqabadaha haysta sidee wasaaraddu u xalinaysaa?
wallahi goobaha qaarkood saa sheegtay waaye nabadiidka ay haystaan, ardayga wuxuu yimaadaa magaalada ugu dhow. Waxaa kaloo jiro dallado lagu kalsoon yahay oo dallado lagu kalsoon yahay oo ii sheeg waddanka ka jira oo wax badan soo shaqeeyeen. Wasaaradda waxay go'aan ku gaartay dee arday Soomaaliyeed oo intaasan wax baranay inaan shahaado la'aan la dhigin. Dalladaas lagu kalsoon yahay ardayda ay gacanta ku hayaan, shahaadada waa loo bedelaa.
Marka iyagana waxay niyadda ku dhisanayaan in wasaaraddu ay la socoto xaaladooda ma ogtahay.
Waa la socotaa xaaladooda, waa la socotaa. Hay.
Waa gartay wasiir, gabagabadii aan soo gaarnay, anagoo waqtigaaga kaaga mahad celinayna. Taladaada u dambeysa ee waalidiinta, ardayda iyo guud ahaan howlwadanada imtixaanka maxaad leedahay?
Dardaaranka waa baryahan dhan baan la dardaarmaynay. Hal maalin baa la galay, waxaa dhiman 4 maalmood. Ardayda haddee waa ay soo dadaaleen sidaan rajaynayno, gabagabadii weeye. In shalay oo dhan idaacadda waa laga tawjiihinayey oo la taliyayaashii iyo agaasimayaashii wax badan baa looga sheegay. Taladii shalay ladiin sheegay inaad si fiican u qaadataan, 4ta maalmood oo idiin dhiman aad dadaashaan, habeenadii aad si fiican wixii aad soo akhrin jirteen aad soo aruurisaan. Waalidiintana waxaan kula talinaya inay ardayda ku saacidaan inay imtixaanka si sahlan ay ku gudbaan ama ay u galaan, oo subaxii la toosiyey ardayga waxaa laga yaabaa inay hurdo la tagto. Ardayda kubadaha fiirsata meelaha waxaan ka arkay caawa waxaa jira ciyaar finaal ah. Arrintaas waxaan idiin rajeynaya inaad iska ilaalisaan, caawa iska ilowdaan kubaddaas ood wax akhrisataan. Social mediaan ka arkay oo iyadoo leeyahay ciyaar baa jirta caawa mise habeen dambe, ma aqaan miday tahay.
Marka isbuuca kale ku ceshta, marka imtixaanka idin dhamaado YouTube isaga jiraayo mala weynaayo.
Isbuuc kale ku xigta markuu imtixaanka idiin dhamaado ama la weynaayo, isbuuc kale ku xigta.
Ha.
Kormeerayaasha iyo macallimiinta iyagana waxaan aan ammaanaad haysaan, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa ammaanadaas sida ay tahay aada u fulisaan oo ardayda qishka iyo waxaas aad ka ilaalisaan. Arday macallinkii qish fasaxa ardayga soo dadaalay ayuu cadow ku yahay oo wax badan soo akhrisanayay. Waxaa laga yaabaa ardaygaas intuu qalqalo kaalin hoose inuu ku dhaco, dembigeedana adiga aad aakhiro lagu su'aalo. Marka dhammaantiin guul baa idin rajaynaya.
Waa gartay wasiir, aad amaasan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabanayaa barnaamijka Raadraac oo caawa uu marti inoogu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo isagu faahfaahin badan ka bixinaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo maanta si rasmi ah dalka uga bilowday, kaas oo ay galayaan 36,145 arday. Dhammaantiin guul ayaan idin rajeynayaa sida wasiirku idiin sheegay. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah, nabadgelyo.